Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in la dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lasoo afjaray shabakad abaabulan oo ka tirsan isla kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka ka cabsigelin jiray baraha bulshada. Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay howlgal qorshaysan oo dhinaca cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaanka Jeexjeexa ee gobolka Mudug ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu dilay xubin ajanabi ah oo ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inuu kasoo jeedo dalka Lubnaan, kaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa tashkiilinta dhallinyarada gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud si ay dhallinyaradaasi uga barbar dagaalamaan Al-Shabaab. Horjoogaha la dilay ayaa la sheegay inuu ahaa xubin sare oo ka tirsan kooxdan, islamarkaana uu muddo dheer ka caawinaya Al-Shabaab in dhallinyarada lagu qanciyo mabda'a ay kooxdan ku dagaalanto. Ciidanka xooga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay sidoo kale duqeymo kale ka fuliyeen isla gobolka Mudug, iyada oo la beegsaday fariisimo ay Al-Shabaab lahaayeen, waxaana duqeymahan lagaga jawaabayay weerar ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen talis ay ciidanka xooga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska ee Gorgor, ku lahaayeen deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaasi oo Al-Shabaab ay guulo ka sheegteen dagaal ka dhacay, balse dowladdu sheegtay in Shabaabka laftooda lagu jebiyey dagaalkii deegaanka Caad. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka socday gobolka Mudug, waxaana ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ay isku dayayaan inay Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug iyo bariga gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ka socdaan howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaaca ka qaaday goordhow inay soo afjartay shabakad abaabulan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dadka ka cabsigelin jirtay baraha bulshada. Hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay goordhow inay burburisay 20 kooxood oo shacabka ka cabsigelin jiray baraha bulshada, gaar ahaan kuwa internetka. Bayaanka kasoo baxay NISA waxaa lagu sheegay in xayiraad la saaray dhammaan lambaradii xubnahaasi isticmaalayeen, kuwaasi oo gaaraya ilaa 2500 oo lambar ama akoon, lagana mamnuucay gebi ahaanba adeegyada ku hadalka OTT sida WhatsApp iyo wixii lamid a. Xafiiska amniga internetka ee hay-adda NISA ayaa soo afjaray ku dhowaad 20 koox oo isticmaalayay guruubyo ay lahaayeen khawaariijta, kuwaasi oo ay u isticmaali jireen cabsigelinta shacabka Soomaaliyeed iyo in ay dhallinyarada marin habaabiyaan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay hay-adda NISA ee fadhigeeda ugu weyn yahay Muqdisho. Sidoo kale waxay hay-adda NISA shaacisay in shabakadan ay qayb ka ahaayeen kuwa looga shaqaynayay boobka iyo baadda ganacsatada Soomaaliyeed, maadaama ay abaabushay shabakadan dhowr barood ama guruubyo dadka lagu handadi jiray. Waxay sheegtay hay-addu in lambarada la xanibay qaarkood laga wici jiray shacabka oo ay ku jiraan ganacsatada, iyaga oo kooxaha argagixisadu weydiisan jireen shacbiga inay baad bixiyaan, siiba ganacsatada. NISA waxay shacabka Soomaaliyeed uga digaysaa inay xubin ka noqdaan guruub, janal ama beyj ay leeyihiin khawaarijta, si aanay u wajihin xayiraad iyo in tallaabooyin sharciga waafaqsan laga qaado, iyadoo oo la raacayo siyaasadda la dagaalanka argagixisada ee barahaasi iyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Waxaana dadka looga digay inay raacaan ama ay falowgareeyaan ama ay ku biiraanba baraha ay Al-Shabaabku leeyihiin ee bulshada, gaar ahaan baraha WhatsApp iyo Telegram. Hay-addu waxay sheegtay in la beegsan doono bar kasta oo Shabaabku ay leeyihiin si looga hortago hagardaamada iyo cabsigelinta ay kooxdan ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed.